Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ugu maqnaa dalka Itoobiya ayaa ku soo laabtay magaaladani Hargeysa. Waryahayaga Khadar Kaafi Muuse ayaa faahfaahinta qodobkaasi Hargeysa noogu diyaariyey.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo muddooyinka u dambeeyey safar shaqo ku joogay dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada caasimadda Addis Ababa, ayaa dib dalka ugu soo laabtay markii uu ka soo degay gegada diyaaraduhu ay ka haadaan Cigaal Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaa halkaasi safarka madaxweynaha faahfaahin ka bixiyey wasiirka waxbarashada iyo sayniska Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Safarkaasi guul buu ku soo dhammaaday. Si aada u hoor sarreysa oo maqaamkeedu aada u sarreeyo ayaa naloo soo dhoweeyey, oo meel walba lagaga hor yimi, oo meel walba wax alaaliya wixii mataqaanaa protocol dowladda lahayd lagaga hor yimi. Dhammaan maxay tahay arrimihii laga wada hadlayey guul ayay ku dhammaadeen, si wanaagsan baa looga wada hadlay. Prime ministerka iyo dowladdiisa iyo dhammaan laamiha dowladda muhiimka ahaa ee aanu markaa danuhu naga dhexeeyeen waanu iswada aragnay, waanu ka wada hadalnay. Arrimo badan baanu isla soo qaadnay markii aanu shirarka guud ku jirray iyo markii aanu gaargaarka loo shirayeyba. Madaxweynaha iyo prime ministerku gaar bay soo hadleen, soo arkeen. Wasiirada haddii aanu nahay dhigay, kuwii wasiiradii dhigayaga ahaa baanu iyagana la kulmaynay mar walba. Arrimo badan baa laga wada hadlay. Haddii aan soo idin guud maro oo soo koobo kuwa ugu muhiimsanaa, waxaa ka mid ah xagga nabadgelyada oo labada dal mar walba iska kaashan jireen, oo in lala wada dagaalamo oo layska kaashado la dagaalanka argagixisada iyo wixii kale ee nabadgelyada labada dal fadqalalaynaya ama dhibaato u keenaya ayaa ka mid ahaa. Arrimo badan oo kalea laga wada hadlay. Waxaa ka mid ahaa ugu muhiimsanaa kuwa ganacsiga iyo dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha iyo isku xidhkooda. Waxaa laga wada hadlay maxay to dhiskii iyo ballaarintii dekedii cusbayd ee la dhisayey, maxay to waddadii cusbayd ee Togwajaale ilaa iyo Berbera. Arrimaha in dhaqso loo bilaabo oo ay dhaqso u hirgalaan ayaa la isku afkartay oo mataqaanaa la isla meel dhigay. Waxaa laga wada hadlay ganacsiga oo loo arkay ganacsiga Itoobiya iyo Somaliland ka dhexeeya inaanu ahayn mid isu dheeli tiran ee loo baahan yahay in mataqaanaa la isu dheeli tiro. Arrimaha dhibaatooyinka leh sida qaadka oo kale oo mataqaanaa dhibaato weyn Somaliland ku haya ayaa la isla soo qaaday oo mataqaanaa wax la iskaga afkartay. In guddiyo dhaqaale oo labada dhinac la wada sameeyo oo sidii la isugu dheelitiri lahaa oo la isugu dhaqaaluhu labada dalba dee ay uga ganacsigaa ka dhexeeya labada dalba ugu faa'iideyn lahaa ayaa la isla afkartay. Waxaa iyana aada looga wada hadlay maxay to waxbarashada. Barnaamij weyn oo aanu la tagnay baa jiray oo waxbarashada ku saabsan, oo jaamacadaha sidii Itoobiya deeqayno, sida la wada ogsan yahay deeq waxbarasho ayay inoo fidin jirtay. Deeqdaa waxbarasho sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn oo qaab ka duwan qaababkii markii hore, in badan oo dhallinyaradeenna halka ka tagtaa ama Itoobiya tagtaa ama deeqa ku tageen ama private ba iyagu iskood ha u tageen amaba lacagta ha iska bixiyeene, waxay ahayd waxay mawaadiic aan dalkeenna in badan dani ugu jirin haddeerto ama aan ahayn kuwa mudnaanta leh, ahmiyadda leh ayaa laga soo qaadan jiray.
Khadar Kaafi, warbaahinta SBC, Hargeysa.